Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee KAH Maxamuud Xaashi Cabdi oo wehelinayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee KAH Maxamed Aadan Qabyo Tire ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee KAH ee booqashada ku yimid dalka Jarmalka ayaa ka qaybgeli doona xaflado lagu qaban doono dalka Jarmalka iyo sidoo kale xafladaha ee Dhiinmeyda. Mas-uuliyiinta laanta dalka Jarmalka ee xisbiga mucaaradka ee KAH oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey, waxaana yidhaahdeen:
Waxay nooga soo kici timeen waddankii si ay nooga qayb galaan xaflad dabaaldegga xisbiga ee KAH soo bixistiisii aan ugu dabaaldegayno. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo hogaamiyaha kusoo dhawaada dalka Jarmalka. Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan kusoo dhaweyno hogaankii ugu sarreeyey xisbiga KAH, guddoomiyihii Maxamed Xaashi Cabdi iyo hogaamiyihii xisbiga Maxamed Aadan Ibraahim. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dadweynaha Germany iyo jaaliyadii reer Somaliland guud ahaan oo halkan aan u kaaxay soo dhaweyntiina. Hadal badan runtii halkan ka odhan mayno, kelmaddu waa soo dhaweyn oo warku isugu dambayn doonaayo xaflad weyn baynu.
Waxaanu galabta halka kusoo dhaweeynaa gudoomiyaha ururka KAH Maxamed Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha ruuxiga Maxamed Aadan Qabyatire. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada Germany, kusoo dhawaada wadankiinii labaad, ismartiyeynina insha Allah xafladtanka wanaagsanna way inoo dhici doontaa. Hadal badan halkan lagama odhanaya.
Waxaa lay qalbi furan kusoo dhawaada haldoorkii Jarmalka ee dhalinyartii iyo haweenkiiba leh ayaa caawa halkan saacado badan idin taagnaa si ay idiin soo dhaweeyaan, idiin tusaan maqaamka iyo halkaad naga taagantihiin. Wixii hadala iyo khudbada iyo iswaraysiya dib baynu uga dhigan doonaa, wafdigu way nala joogi doonaan. Farxad gaara ay tahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada ayaan leeyahay.
Caawa waxaan ku soo dhoweynaynaa dalka Germany ee guddoomiyaha xisbiga KAH Maxamed Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga KAH Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, kuwaasoo inooga soo kicitimay waddankii hooyo ee Somaliland, halkanna u yimi arrimo shaqo oo xisbiga ku saabsan. Runtii kolley waxaynu isku waraysan doonaa waa xafladda 10-ka bisha May dhacaysa maalinta habeenka Sabtida, insha Allah bismillahi alkariim. Dadweynaha ka soo qayb galayna runtii waan u mahad celinayaa xisbiga KAH, runtii u dhabar adeegayna intaasoo dhan sugaan.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga KAH Maxamed Aadan Qabyatire iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga KAH Maxamuud Xaashi oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey, waxaanay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa iskoobsaday laba xafladood oo qiimo leh oo laba ciidood. Waa tii aynu xisbigeenna ururkeennu xisbi ku noqday KAH iyo xafladdii 18 May oo isku beegmay. Waa laba munaasabadood oo waaweyn. Waxaanu si gaara guddoomiyaha iyo maamulka, guddoomiye ku-xigeenka, hablaha quruxda badan leh ee garabka haweenka ee ururka ee xisbiga KAH, waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa muuqata waxaanan ugu soo horreynay Jarmalka inaanu nimaadno. Waxaan ogeyn inaanu cudud ku leenay meelihii aan ugu taageerada badnayn hadday tahay qurbaha inay ka mid tahay Jarmalka. Taasaan priority-ga siinay. Guddoomiyaha iyo aniguba waxaanu nidhi aynu ku horreyno Jarmalka. Waa meeshii ugu horreysay ee qurbajooga ee aan u soo baxnay.
Dalkani waa yagleel cusub sidaan warka ku hayo. Waxaan u malaynayaa generationkii koowaad ayaa iminka halkan aynu nahay. Waxa weeye waxaanan isleeyahay Jarmalku waa inala bili, taana waa isleeyahay. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa, fadhigaynu isku waraysanaynaa, waa mahadnaq. Waxa weeye qiimaha aad leedihiin agtayada ku leedihiin darteed ayaanu xilli adagoo 18 May iyo xusaskii dabaaldegoodu jiro baanu runtii xafladdiina inaanu ka qayb galla u nimi. Innaga iskagama keen qaldanaa xafladdeenna inoo gaarka iyo qaranka. Ta qarankana waynu ka qayb gelaynaa, maalmahaynu ka qayb gelaynana calanka xisbiga qaadan mayno, calanka qarankaynu qaadanaynaa.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, Frankfurt, dalka Jarmalka.